Galab wanaagsan saaxiibada hawada naga dhagaysataay. Waa Khamiis 5ta bisha shanaad, saacadda Afrikada Barina waxay hadda dul joogtaa 5tii galabnimo oo gow ah. Qodobada idaacaddeenna dunida iyo maanta aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah doorashada madaxweynaha Soomaaliya oo la shaaciyey wakhtiga la qabanayo, khilaafka u dhexeeya madaxda sare ee Puntland oo cirka isku shareeray.
Maadaamaan ahay dhabarta u ahay dalka aanu nahay, aanuna doonayna inaan hawshaa ku xallino si nidaamka iyo sharciga Puntland waafaqsan. Runtii waxaa moodaa wareegtada uu hadda madaxweyne ku-xigeenku soo saaray ee ka dambaysa arrinta ayada ah inay waanwaantii iyo wadaxaajoodkii iyo xalkii aan dhinaca ka haynaa wadnay inay runtii xagal daacinayso.
Ciidamada militariga Ruushka oo weli duqeymo ka wada dalka Ukraine iyo
Tusbixiina waa qarsaday, garkii waxa weeye waa xiiray, sarwaal aanan gashan jirin oo 30 sano iigu horreysay waa isku taagay, jiinisa suuqa ka soo gashaday, hawshii aan bilaabay marka.
Waa 58 sano jir Soomaali ah oo kitaabada u xooray si uu caan uga noqdo TikToka. Barnaamijka muusig iyo salaamaha oo galabtoo kale aad dhegaysataan ayaad ku maqli doontaan. Maqli doontaan idaacadeena galabnimo 30-ka daqiiqo ee hore. Waxaana idaacadda soo saaray Axmed Beder, anigoo Faadim Taxadar Yuusuf ayaa idiin soo jeedin doona galabta haddii Allah awooda la idmo. Balse intaasi ka hor wararkii caalamka ee BBC da iyo Maxamed Shiil Xasan Maxamed.
Mahadsanid Faadimo. Saraakiisha Ukraine ayaa sheegay in mar kale uu dagaal ka socdo warshadda birta ee Azovstal ee ku taalla magaalada Mariupol, inkastoo ay jireen warar hore oo Ruushku ku sheegeen in ay hirgelinayaan xabajoojin 3 maalmood ah oo dhinaca bini'aadanimada ah. Xildhibaan Ukraine Inna Sovsun ayaa waxay sheegtay in kuwa weerarka soo qaaday ay joogeen goobta rayidka laga saarayey, laakiin waxay sheegtay in weli weerarka uu Ruushka ku hayo warshadda uu socdo. Afhayeenka Kremlinka Dmitri Peskov ayaa waxa uu sheegay in weli warshadda ay ku wareegaalaysan yihiin ciidamada Ruushka, laakiin aan lagu duulin, ayna shaqaynayaan sida uu yidhi goobihii rayidka laga saarayey. Taliye ka tirsan Ukraine ayaa sheegay in dagaal dhiig badan uu ku daatay uu halkaa ka dhacay kadib markii Ruushka ciidankoodu ay galeen goobtaasi. La taliye ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga ee Ukraine Yuri Sak ayaa BBC da u sheegay in xaaladda deegaankaasi ay haatan aada u qasan tahay.
The difference between what is happening now and what used to happen now is that in addition to the heavy bombardment of Azovstal and to missile strikes, at the moment Russian occupiers are trying to
Farqiga u dhexeeya waxaa haatan dhacay iyo wixii dhici jiray waa iyadoo ay soo korortay duqayn xoog leh oo ka dhacaysa Azovstal iyo gantaalada lagu garaacayo. Haatan ciidanka Ruushka waxay isku dayayaan inay qaadaan weerar dhulka ah. Kuwa difaacaya magaalada ee reer Ukraine-na waxay iska caabinayaan weeraradan.
launch a ground offensive, and Ukrainian defenders of Azovstal and they're repelling these attacks.
Xaaladduna aad ayay u xun tahay.
But the situation is extremely difficult.
Qiyaasaha rasmiga ee laga helayo Turkiga ayaa sheegaya in sicir bararka uu kor u kacay 70% bishii Abriil ee lasoo dhaafay marka la barbar dhigo sanadkii ka horreeyey. Dadka waxnidheeye ayaa sheegaya in arrintan ay sii xumaatay kadib markii madaxweyne Erdogan uu muujiyey inaanu rajaynin inuu kor u qaado heerka dulsaarka lacagaha. Sidoo kalena arrintan waxay sababtay dagaalka Ukraine oo isaguna qayb ka ah dhibaatada halkaas ka jirta. Iyadoo la hadlaysay BBC da ayay Tuba Gamblot oo degan magaalada Istanbul waxay sheegtay inay dhibaato qoyskeedu kala kulmeen arrintan, taasoo ah dhinaca dhaqaalaha, tan iyo markii ay weyday shaqadeeda.
We have fallen from middle class in the past
Waxaan ka soo tagnay dabaqadda dhexe, haatanna dabaqadda hoose ayaan ku noqonnay.
to lower class now. There are thousands like us, so we are really struggling economically.
Waxaa jira kumanaan dad ah oo nala mid ah oo dhaqaalaha la halgamaya.
You go to the market for a week's shopping, maybe you buy three, five pieces of something, and it costs 300, 400 Turkish liras.
Waxaan tagnaa suuqa, hal mar ayaan ka soo adeeganaa toddobaadkiiba. Waxaa laga yaabaa inaad soo iibsato saddex shay, islamarkaana ay kugu kacdo 300 ilaa 400 oo leera oo Turkiga ah.
We can't handle it. In fact, we survive thanks to the support of our family.
Taas ma karayno.
At least
Xaqiiqdiina waxaan la halgamaynaa in aan badbaadinno qoysaskeenna oo ugu yaraan aan daboolno dakhligeenna.
they cover some of our expenses.
Tam giderlerimizi onlar karşılıyor.
Warbixin uu soo saaray ururka caafimaadka adduunka ee WHO ayaa lagu sheegay in cudurka COVID-19 uu sababay dhimashada qiyaastii 15 milyan oo dhimasho deg deg ah oo caalamka oo dhana, taas oo saddex laab ah tirooyinkii hore loo sheegay. WHO ayaa ku macnaysay tiradaasi in ay tahay mid aad u badan, waxaana ku jira dhimashada tooska ah ka dhalatay fayruska cudurka iyo sidoo kale dhimashada ka dhalatay dadka laga daweyn waayey cudurrada kale sida kansarka.
Ururka Caafimaadka Adduunka ayaa sheegay in dalalka caalamka ay u baahan yihiin in ay lacago ku bixiyaan sidii loo hagaajin lahaa hanaanka caafimaadka. WHO ayaa sheegtay in dhimashooyinka cudurradaas ee degdega ah ay ka dhaceen dalalka ku yaala Yurub, Ameerika, Koonfur Bari Aasiya, Afrika iyo meelo kale, iyadoo dhimashaduna ay u badnayd dadka da'da ah. Iskahorimaadyo ayaa ka dhex dhacay Falastiiniyiinta iyo askarta Israa'iil, kuwaas oo ka dhacay masjidka Al Aqsa. Arrintan ayaa ku soo beegantay xilli mar kale dib loogu furay Yuhuudda inay tegi karaan halkaasi, iyadoo hore looga xiray loona diiday dadka aan muslimka ahayn inay tagaan halkaasi ilaa dhammaadkii bishii Ramadaan. Ugu dambayntiina, madaxweynaha Togo Faure ayaa ogolaaday inuu dhexdhexaadiyo xiisadda siyaasadeed ee dalka Maali, iyadoo milatariga xukuumadda dalkaas lagu cadaadinayo in dalkaas dib lagu soo celiyo hanaanka maamulka rayidka. Ururka ay leeyihiin dalalka Afrikada Galbeed ee ECOWAS loo yaqaano ayaa cunaqabatayn ku soo rogay dalkaas kadib markii uu dib u dhigay doorashooyinkii dhici lahaa, iyadoo hore ay usoo kordhaysay xiisadda u dhexaysa Maali iyo beesha caalamka oo ku saabsan in la joojiyo weerarada ka dhacaya gobollo ka tirsan dalkaasi. Warkii galabnimo ayaa intaasi inoogu eg. Mar kale aan idinku celiyo Faadimo Taxadar iyo barnaamijka qaybihiisa kale.
Mahadsanidkaasi waxa uu ahaa Maxamed Shiil Xasan oo wararkii caalamka ee BBC da nala socodsiinayay. Aan ku bilownay guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha Soomaaliya ayaa maanta kulan ay magaalada Muqdisho ku yeesheen waxa ay shaaciyeen in doorashada madaxweynaha Soomaaliya la qaban doono 15-ka bishan May. Warkaas iyo weliba guddoon ay guddigu doorteen waxaa inoo haya wariyaha BBC da Faarax Lamaane.
Faadumoy, hadalkan waxaa ku dhawaaqay galabta guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha Soomaaliya, waxaana shaaciyey in badan oo ka mid ah xubnaha guddiga. 15-ka bisha iminka waxaa naga xigta 10 maalmood. Jadwalka iminka ay soo saareen guddiga qabanqaabada doorashada waxaa ku xusan in 8-da May ilaa iyo 10-ka May ay noqon doonto maalinta ay isdiiwaangelinayaan musharaxiinta, gaar ahaan 9-ka subaxnimo ilaa iyo 4-ta galabnimo. 11-ka bisha May iyo 12-ka bisha May, labadaas maalmood waxaa la dhegaysan doonaa musharaxiinta hadaljeedintooda. 13-ka iyo 14-ka bishan May ayaanu ku jirnana waxaa ku qoran jadwalka diyaargarowga guddiga. 15-kana waxaa dhici doonta doorashada. Waa sida jadwalka guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha ee labada gole ay shaaciyeen. Waanu sugaynaa maalmaha soo socda hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaa kaloo ayaana xusid mudan 15-ka May in ay tahay maalin la xuso halgankii xisbigii leegada ee SYL, isla markaa sidoo kalena ku astaysan maalinta dhallinyarada Soomaaliyeed, maalin taariikhda Soomaaliya baaldahaba kaga jirta weeyaan. Marka waxaa isku soo aadaya 15-kii May oo loo dabaaldegayo maalinta dhallinyarada iyo xuskii SYL iyo doorashadii madaxweynaha. Waxaanad moodaa, Faadumoy, in iminka hawsha aada loo dadejinayo. Guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha Soomaaliya maanta iyaguna waxay doorteen guddoonkii. Guddoomiyenimada waxaa loo doortay Cabdiqani Maxamed Geelle oo helay 10 cod, waxaana la tartamayey Maxamed Axmed Beerrey oo helay 5 cod iyo Doctor Cabdi Ismaaciil Samatar oo isna 2 cod helay. Xilka guddoomiye ku-xigeenka guddiga qabanqaabada doorashada ayaa isna waxaa wareegyo ilaa iyo afar wareeg gaaraya ku loolamay Maxamed Ibraahim Macalimow iyo Maxamed Keerow Maxamed, kuwaasoo wareeg kasta barbaro noqonayay, kadibna loo gudbayey wareegga ku xiga. Arrinta yaab kalena waxa ay tahay in wareeg walba uu hal cod hallaabayey, laakiin wareeggii afraad markii la gaaray ayaa Maxamed Kerow waxa uu ku guulaystay 9 cod, halka Macalimowna uu helay 7 cod, midna uu xumaaday. Marka iminka guddigii hoggaankoodii waa ay doorteen. Tallaabadii ugu horreysay maanta ay qaadeenna waxa ay ahayd inay isla meel dhigaan maalinta doorashada ay dhici doonto madaxweynaha iyo jadwalkii doorashada iyo maalin walba waxa la qaban doono ilaa laga gaari doono 15-ka bisha marka ay doorashadu dhacayso.
Wuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa waryaha BBC da Faarax Lamaane oo wararka doorashooyinka isugu soo kaaya xooriyey. Haatana dhankaas iyo Puntland ayaan aadaynaa. Xiisad siyaasadeed oo u dhexeysa madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha Puntland ayaa cirka isku shareertay kadib markii madaxweyne ku-xigeenka uu xalay soo saaray wareegto kale oo xilka uga qaaday qaar ka mida wasiiro miisaan ku leh ee maamulkaasi, wasaaradahoodana u magacaabay wasiiro cusub. Maalmo ka hor ayay ahayd markii odayaal iyo shakhsiyaad aada ugu dhow madaxda sare.
Ay isku dayayeen inay xaaladda qaboojiyaan. Haddaba khilaafkan iyo waxa uu salka ku hayo iyo halka ay ka taagan yihiin ayaanu ka wareysanay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Puntland, Cabdicasiis Cabdulaahi Cismaan.
Waxaan isleeyahay khilaafkan horta labadii wiigoo lasoo dhaafayba uu taagnaa, wuxuuna sirka ku hayay magacaabis xubin ama laba xubnooda ka mid ah golaha wasiirada. Saan isleenahay markii ugu horreysay khilaafka halkaasu kasoo bilowday, laakiin wax badan ayaa ka dambeeyey khilaafkaas oo sii socod ah. Inta la ogyahay, madaxweyne ku-xigeenka ayaa runtii soo saaray qoraallo, kadibna madaxweynahana isagoo isna Xamar jooga ayuu ka jawaabay oo qoraalka lasoo saaray. Halkaasay kasii socotay. Waxaa kaleeto oo khilaafka runtii aad aan isleeyahay dab ugu sii shiday wareegtooyin uu soo saaray madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland oo iyadana dhowr iyo labaatankii bishii hadda dhamaatay lasoo dhaafay uu soo saaray.
Waa gartay. Marka adinka ee ka baarlamaan ahaan arrintii faraha inay kasii baxaysaa moodaa wareegtooyinkaas aa sheegta oo tii xalay ay ugu dambeysay marka aad fiiriso, xaggee ka taagantihiin?
Annagu ka baarlamaan ahaan runtii maalintii Talaadada ahayd ee taariikhda 3-dii bisha May 2022 ayaan aniga iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka iyo xubno isxil saaray oo baarlamaan ka mid ah aanu labada mas-uul ee dalka ugu sarreeya, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka labadaba la hadalnay. Waxaanu kala hadalnay runtii inaanu diyaar u nahay inaan xalinta khilaafka soo kala dhexgalay labada mas-uul, aanu diyaar u nahay siyaasad ahaan iyo sharci ahaanba inaanu wax ka xalino. Runtii labada dhinacba aad bay noogu soo dhaweeyeen. Waxaanu madaxweyne ku-xigeenka oo jiray magaalada Boosaaso aan ku ballansanay inuu maalinta Sabtida aan isugu nimaadno Garoowe, halkaasna aan kasii ambaqaadno xalinta aan qaybta ka qaadanayno aan isleenahay labada mas-uul runtii isu soo dhaweeye.
Marka ma waxaa ii sheegaysaa in Sabtida aad hawshooda geli doontaan oo aad isku soo jiidi doontaan?
Maya, taa hadda kuma xaqiijin karo, sababtoo ah wadahadalka iyagii labada mas-uul waxaa ka dambeysay wareegtada uu xalay gelinkii dambe oo lagu taariikheynayo 5-ta bisha 2022 bisha May uu madaxweyne ku-xigeenku soo saaray, uu ku magacaabay uu leeyahay xorkeedu yahay magacaabis xubno ka tirsan golaha wasiirada, uuna xilka kaga qaaday ku bedelayo xubno joogay. Wareegtadaas oo sidaa u dhignayd runtii taas ayaa ka dambeysay wadahadalka iyagii aanu ku dhexdhexaadinaynay labada mas-uul oo aan u madlanayn maalinta Sabtida inaan halkaa kasii ambaqaado. Marka hadda maaha midaan xaqiijin karo runtii inaynu Sabtida ay runtii saan hore ugu talagalay inay u dhacayso.
Waa gartay. Marka ma waxaa leedahay taas caqabad ayay nagu noqonaysaa inaan wadahadal labada nin ka dhex bilowno?
Runtii waad garan kartaa, mar haddaan labada mas-uulba la hadalnay, annagana aan ka mid nahay dalkan dowladda Puntland waa baarlamaani sida dastuurkeedu dhigayo. Baarlamaanku waxay ka yimaadaan shacabka. Labada mas-uul ee dalka ugu sarreeya, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, waxaa doorta baarlamaanka. Maadaamaan ahay dhabarta u ahay dalka aanu nahay, isla markaasna ayna noo muuqan cid kaleeto oo sharci ahaan hawshaan iyadaa u xilsaaran, aanuna doonayna inaan hawshaa ku xallino si nidaamka iyo sharciga Puntland waafaqsan, labada dhinacbana ay soo dhaweeyeen. Runtii waxaa moodaa wareegtada uu hadda madaxweyne ku-xigeenku soo saaray ee ka dameysa arrinta iyada ah inay waanwaantii iyo wadaxaajoodkii iyo xalkii aan dhinaca ka ahayn aan wadnay inay runtii xagal daacinayso.
Laakiin mudane Cabdicasiis, madaxweyne ku-xigeenka sow dhinac marka laga fiiriyo xaq uma yeelan karo in ciddii uu arko in ay la shaqayn karto uu soo magacaabo, maadaama asaga uu iminka yahay ciddii madaxweynaha ku xigtay mar haddii madaxweynuhu uu maqan yahay?
Runtii waa su-aal muhiima una baahan inaanu la sugno waktigeeda iyo sharcigeeda, laakiin haddaan isku dayo inaan wuxuun kaga jawaabo, waxa weeye xukuumaddu waa mid, waa hal gole. Madaxweynaha ugu sarreeya, madaxweyne ku-xigeenka ku xiga. Madaxweynuhu markuu magacaabayo golaha wasiirada ama xilka ka qaadayo, waxaa dastuurku waajib ka dhigayaa in uu madaxweyne ku-xigeenka kala tashado arrintaa iyada ah. Marka uu xilka qaadis ama magacaabis golaha xukuumadda iyo madaxda kaleeta ee madaxa bannaan ee hay-adaha dastuuriga uu ka hadlayo ama uu magacaabayo ama xil ka qaadayo, waa inuu la tashadaa madaxweyne ku-xigeenka. Markaas uu la tashado kadib ayuu awood u yeelanayaa inuu soo saaro wareegte uu wax ku magacaabayo ama xil kaga qaadayo. Taas macnaheedu waxa weeye nuxur ku jira inay ku dhisan tahay wadatashi, aan ahayn go'aan uu qof keligii qaadan karo. Waxaana ku jirta maslaxadda dadka oo lagu hubinayo cidda la qaadanayo runtii tayadeeda, waayo aragnimadeeda iyo dalka maslaxadiisa laga horumarinayo midda gaarka ah.
Khilaafkan in muddo ayuu soo jiitamayey, iminkana waxa uu taagan yahay heerka hadda aan arkayno. Marka halkee loo dhaqaaqi karaa halkan marka la fiiriyo iminka la taagan yahay?
Wallahi sida xaqiiqda waxa weeye Puntland in badan bay soo jirtay, sharci bay leedahay, dastuur bay leedahay, shuruuc kaleeto iyo institution dhisan bay leedahay. Waxay kusoo caanamaashay in khilaafkeeda runtii ama dhaqan ha noqdo ama siyaasa ha noqdee mar walba cidda ehelka u ah ay u istaagto oo xaliso. Tan hadda hay-adaha dastuuriga ee hadda jira ayaa awood u yeelanaya inay arrimahan oo kale xaliyaan. Waxaana isleeyahay qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed ee reer Puntland ah Waxaa mas'uuliyad ka saaran tahay ilaalinta dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka iyo weliba kuwa caalamiga. Sidaas darteed waxaan aaminsanahay wax kasta oo khilaaf sharci ah ama siyaasadeed oo jira in lagu xallin karo shuruucda Puntland u taalla iyo wixii kaleeto maslaxada oo looga badan waayo.
Kaasi wuxuu ahaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Baarlamaanka Puntland, Cabdicasiis Cabdulaahi Cusmaan, oo u waramayey horyaha BBC da Faarax Lamaane. Weli waxaad degeysanaysaan waa barnaamijkii Dunida iyo Maanta.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Haatanna dhankaas iyo Finland ayaan aadaynaa. Suldaan Siciid Axmed oo ah Soomaaliga ugu horreeyey ee ka mid noqda baarlamaanka dalka Finland ayaa loo haystaa musuq maasuq la xidhiidha ee tagaasida uu isticmaalo. Suldaanka oo ka tirsan xisbiga Isbahaysiga Bidix ayaa ballan qaaday in uu dib u bixin doono dhammaanba kharashaadka tagaasida uu isticmaalay wax ka baxsan waajibaadkiisa xildhibaannimo. Arrintan ayaa timi kadib markii uu wargeys ka soo baxa dalkaasi Finland uu isbarbardhig ku sameeyey tagaasida ay isticmaaleen xildhibaanada baarlamaanka laga bilaabo andhehe bishii sagaalaad ee sanadkii 2021-kii ilaa bishii saddexaad ee sanadkan, uuna ogaaday in ay kharashaadkaasi uu isticmaalay suldaanka uu yahay kan ugu badan. Haddaba Faarax Lamaane ayaa khadka telefoonka kula xidhiidhay xildhibaan Suldaan Siciid Axmed oo ugu horreyn weydiiyey sida ay arrintani ku dhacday.
Arrintu waxa weeyaan, sanad kasta waxaa la soo bandhigaa transportationki lacagihii ay ku isticmaaleen tagaasida xildhibaanada baarlamaanka ku jira. Marka maadaama anasteedii la soo bandhigay, waxaa la yidhi lacagtaadu way badnayd, waxaad isticmaashay taxi fara badan. Anna waxaan taxi waxaan u isticmaalay because of securitykaygii. Markasta meel kastaan tegay taxi waxaan ha isticmaalin baa laygu yidhi, saasaan u isticmaalay.
Waa gartay. Marka ilaa iyo iminka lacagta la sheegayo in lagaa doonayo waa imisa oo ay tahay inaad bixiso?
Waxba layga doon maayo. Anaa si voluntary ah idhi taa maalintaan hooyadii ku qaaday, maadaama ay shaqada ka baxsan tahay, 40-kaa euro anaa sideeda u soo celinaya.
Marka midda aad leedahay hooyan ku qaaday waxa weeyaan mar hooyada baarlamaanka looga yeeray oo baarlamaanka intay timid markaas kadib aad guriga ku celinaysay.
Ha, intaas beed.
Ma celisay lacagtaas?
Waan celiyay, ha.
Waa gartay. Arrin kale oo waxaa jirta, mudane, ee ku saabsan tagsiga aad isticmaalaysay qudhiisa, waxaa la leeyahay hal tagsi ayuu ahaa, maxaa ka jira?
Hal taxi maahan, tagaasi fara badan baan isticmaalayay, laakiin hal taxi baan u badnaa. Inkasta maantaan mid kale u badnaa, waxaan isku kala bedelaya laba saddex taxi oo aan lambaradooda ka qaatay oo aamin ah, maadaama arrinta securitkayga tahay meelo xasaasi aan tegayo, shirar xasaasi ah oo NATO ku saabsan meelo badan ka qayb gelayo. Inta badan waxaan sameeyaa markaa taksilayaasha aan aaminka u arko mar walba heli karayo ayaan isticmaalayay.
Marka iminka lacagta guud ee aad bixisay waa imisa, ma noo sheegi kartaa?
Waa 40 euro.
Go'aankan marka ah in lacagta aad dib u soo celiso iyo lacag in lagaa raba iyo waxaan oo dhan yaa bilaabay markii hore, sidee ku timid?
Waxaa o dhan waxay ku timi maadaama la soo bandhigay xildhibaan kasta lacagta uu isticmaalay. Waxaa laigu lacagta mada wada isticmaalay mise wax baa jira aad si gaara u isticmaashay? Markaa run baan sheegay, waxaan idhi dhammaanteed waa anaa wada isticmaalay. Hal maalin waxaan ka ahayn hal safar ah, halkaas safar hooyadii baarlamaanka igu timi guriga ku celiyey.
Waa gartay. Marka xildhibaanada kale ee baarlamaanka kugula jira sidaan oo kale hore ma ugu dhacday oo ma loo qabsaday lacago inay dib u soo celiyaan?
Ha, way ku dhacdaa, intaba maba soo celiyaan bay.
Waa tahay, kaasi wuxuu ahaa Suldaan Siciid Axmed oo ah Soomaaliga ugu horreeyey ee laga soo ka mid noqda andhehe baarlamaanka dalka Finland. Faarax Lamaane ayuu u waramayey. Haatanna Ukraine. Wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ayaa sheegtay in hubka madaafiicda ay ku garaaceen dhowr saldhig oo ay leeyihiin militariga Ukraine. Bayaankan wasaaradda gaashaandhigga Ruushka ayaa sidoo kalena lagu sheegay in weeraradaasi ay ku dileen ilaa 600 oo askari. Geesta kalena waxaa laga dayrinayaa xaaladda dadka weli ku go'doonsan magaalada Mariupol ee dalkaasi Ukraine. Axmed Beder ayaa warbixintan soo jeedinaya.
Ruushka ayaa sii xoojiyey duqeymaha uu ka geysanayo magaalooyinka kala duwan ee dalkaasi Ukraine. Denis Prokopenko oo ka mid ah baanduulayaasha ciidamada Ukraine ayaa sheegay in dagaal xoogan uu ka socdo warshadda Azovstal ee ku taalla magaalada Mariupol kadib markii ciidamada Ruushka halkaasi ay soo galeen. Magaalada Mariupol ayaa waxaa ku go'doonsan dad badan oo rayid ah iyo weliba qaar ka mid ah ciidamada Ukraine ee halkaasi ka dagaalamayay. Mid ka mid ah xildhibaanada dalka Ukraine ayaa BBC da u sheegay in magaaladaasi oo gacanta u gashay ciidamada Ruushka ay tahay mid dhibaato weyn keeni karta. Wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ayaa dhankeeda war ay soo saartay waxay ku sheegtay in in ka badan 600 oo ah militariga dalka Ukraine ay ku dileen duqeymo ay ka fuliyeen saldhigyada ciidamada Ukraine ilaa xalay. La taliyaha wasiirka difaaca ee Ukraine Yuri Sak ayaa BBC da u sheegay in xaaladda magaalada Mariupol ay tahay mid si aad u liidata.
The difference between what is happening now and what used to happen until now is that in addition to the heavy bombardment of Azovstal and to Missile strikes.
Farqiga u dhexeeya waxa hadda socda iyo wixii dhacayay ayaa ah in duqeymihii lagu hayay warshadda Azovstal ay hadda ciidamada Duulay ee Ruushka ku kordhiyeen duulaan dhulka ah.
At the moment, Russian occupiers are trying to
Ciidamada Ukraine ee difaacaya Azovstal ayaa iska caabiyey weeraradaas lagu soo qaaday, hase yeeshee xaaladdu waa mid aad u adag.
launch a ground offensive, and they're repelling these attacks, but the situation is extremely difficult.
Dhanka kale, Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in dad ka badan 300 oo qof oo rayida ay ka daadgurayeen magaaladaasi Mariupol iyo deegaanada kale ee ku xeeran. Isku dubaridaha gargaarka bini'aadanimada ee Qaramada Midoobey ee dalkaasi Ukraine ayaa sheegay in ay la shaqaynayaan hay-adda Laanqeyrta Cas, islamarkaana wejigii labaad ee daadguraynta dadka rayidka la geeyay magaalada lagu magacaabo Zaporizhzhia. Chris Hanga oo ah afhayeenka hay-adda caalamiga ee Laanqeyrta Cas ayaa sheegay in dadka halkaasi laga daadguray ay u badan yihiin caruur iyo haween.
Waa tahay, haatanna aan fiirino ama aan aadno dhankaasiyo Jigjiga. Xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa cafis u fidisay 120 maxaabuus oo ku xidhnaa jeelasha maamulkaasi. Maxaabiistaasi la sii daayay waxaa ku jiray kuwo siyaasadda u xidhnaa. Wasiirka cadaaladda ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Axmed Xaaji Samatar, ayaynu arrimahaasi goor sii horreysay ka wareysanay. Wariye Ismaaciil Buurgaabo ayuu uga waramay shuruudaha lagu sii daayay maxaabiistaasi.
Guud ahaan dee maxaabiistu markii la xukumo kabacdi waxay xaq u leeyihiin inay hadday isleeyihiin waad saxanteen, islamarkaasna akhlaaqiyaadkooda ay hagaajiyaan, inay codsadaan waxaa la yidhahda cafis. Deetana cafiska guddiyo loo saaro, wixii markaa u qalmay oo shuruudaha buuxiyey in la cafiyi karo sharci ay sheegayo ayaan leenahay oo heer deegaana. Marka guddiyadii iyo guddigii cafiska ayaa isla baaray intii u qalantay. Dad badan baa codsaday, laakiin intii u qalantay intaas ayay noqdeen, sidaasa lagu sii daayay. Waana arrin constitutional right oo ay leeyihiin weeyaan.
Waayahay, xog dembiyada dadkaasi ay ku xukunaayeen ee laga cafiyey maxay kala ahaayeen?
Dembiyadu way kala duwan yihiin, xabad xabad hadda looma sheegi karo, laakiin waxaa shuruud u ahaayeen dadku inayna danger ku ahayn ama khatar ku ahayn bulshada inay ku noqdaan, inay jeelasha wax ku barteen, ama dad waaweyn oo waayeel ay yihiin, ama dumar ay yihiin, ama arday wax baranaya sidoo saxate ay yihiin, ama dad meesha akhlaaqiyaadkooda ku hagaajiyey ay yihiin. Dembiyaduna dembiye ay at least ay kala bar ama in ka badan ay qaateen bay ahayd. Dembiyaduna dembiye saa u waaweyn mayna ahayn, dembiye iska dhexdhexaada. Marka dad noloshoodii bedelay oo gartay khaladaadka galeen ayay u badnaayeen, sidaa un bay ahaayeen oo guddigu ku eegay.
Dadka dowladda u xiran ee leeyahay siyaasad ayay u xiran yihiin ee mas-uuliyiintii hore ah, cafiska ayaga ma soo gelayaan miya?
Siyaasad bay u xiran yihiin. Anigu kelmadda kelmad sharci uma akhriyayo, laakiin kelmadda aa oranaysa mas-uuliyiintii hore ayaan ka jawaabayaa. Waxaan siyaasad u xiran oo la leeyahay hebel siyaasad buu u xiran yahay, arrimaha noocaasu kuma jiraan legal mataqaana perspectiveka ama hanaanka sharci marka laga eego. Mas-uuliyiintii hore dad badan bay ahaayeen, ilaa lix qof, toddoba qof bay ahaayeen. Qaar ka mid a waa la sii daayeyba oo damaanad baa lagu sii daayey. Markii baaristoodii ay weli socoto ayaa damaanad lagu sii daayey. Magaaladay joogaan, waad wareysan kartaa iminkaba. Inta soo hartayna maxkamadaha ayaa kiiskooda u gudbay, dambiyaa lagu eedeeyey. Qof marka aan la xukumin oo ku jira mataqaanaa trial stage ama dacwadii ku jira cafis laguma sii dayn karo. Dadka cafis lagu sii dayn karaa waa dadka la xukumay. Marka iyaga in dambiga lagu helo ama lagu waayo ama nidaam kaleeto oo la maro mooyaane, cafiska iyagu ma buuxinayaan shuruudaha cafiska.
Dembiyada hadda lagu haysto marka ay xilka hayeen maxaa loogu qaadi waayey? Markay wakti ka maqnaayeen ay dowladda ka hor imaadeen iyo maamulka jira ayaa xarigooda uu yimid. So siyaasad bay u xidhan yihiin dadka lama dhihi karo.
Maya, qofka dembiga waxaa loo qabsan karaa, dembigu limitation buu sidiisaba leeyahay, xilli uu ku dhaco ayuu leeyahay. Marka dadkan xilliyo kala duwan bay mas-uuliyadda soo mareen. Mararka qaarkood maba jooginba. Audit iyo investigation dhinaca hanti dhowrka ahaa baa jiray. Kabacdi markii lasoo gudbiyadoo waxyaaba tangible oo la taaban karo ama laleeyahay maxkamad baa lagu geyn karaa la arkay ayaa sharciga mataqaanaa tallaabadaas la qaaday. Laakiin qofka mas-uuliyadda intuu hayo waxaaba laga yaabaa inuu challenge sameeyo ama uu qarsoon yahayba, ama asagu powerka marka uu hayo uu kaga hortegi karaba in sharciga la horgeeyo. Marka nidaamkaasu nidaam siyaasad ka dhashay iyo waxyaaba noocaasa ma ahan, waa nidaam isla xisaabtanka iyo sarreynta sharciga, rule of lawga, lagu xaqiijinayo weeyaan. Marka muwaadinimadoodana laguma tumanayo. Muwaadin weeye, sharaf bay leeyihiin, waa la ixtiraamayaa. Intii jeerka ku jiraan waa la buuqdaa, eheladooda u tagtaa, waxay qabsadeen looyaray qabsadeen, maxkamaddaa loogu tagaa. Marka wax hadda mada tacaddi iyo mushkilada ayada la sheegayna ma jirto. Even xataa anigu kormeer baan ku sameeyaa jeelasha.
Goormo ayay kala madax banaanayaan ayay dad qabaan garsoorka iyo hay-adda fulinta ee oo la filayo inay gacan kula jirto hay-adaha garsoorka?
Maya, guud ahaanba sideedaba wadamada qaarba sibay u dhisan yihiin. Innaga habka hanaankaan u dhisannaho sharciyadeedu u dhisan yihiin waxaa weeyaan garsoorku madax bannaan yahay. Constitutional dastuurka ayay articladiisa ama qodobadiisa ay aad uga cad yihiin, way madax bannaan yihiin, shaqooyinkoodana si madax bannaan ay ku qabsadaan. Intervention hadduu shakhsiyaad iyo dad awood haysta marmar Ka yimaado ama odayaal ka yimaado ama nooca u yimaadaanna, iyaga laftooda mechanism lagula xisaabtamo ama isaga celiyaan bale, ama baarlamaanka xilliga la shirayo ayay soo dhigaan ama guddiyaha jira bay u soo bandhigi karaan. Marka mushkilad noocaasa oo dad gacanta iminka kula jira ma jiraan. Waa hay'addan executive-ka iyo way ka wada madax bannaan tahay, baarlamaanka unbaa oversight ku samayn karaa sida caadigaaba. Marka mushkilad noocaas oo iminka aan ka cabanayno ma jirto, iyaga laftoodana waa la weydiin karaa iminka haddii jira cabashooyin noocaas.
Kaasi wuxuu ahaa wasiirka cadaaladda ah dowlad deegaanka Soomaalida Axmed Xaaji Samatar oo u waramayay wariye Ismaaciil Buurgaabo. Weli Dunida iyo Maanta ayaad dhegaysanaysaan, weliba nagoo soo gaadhnay qaybihii dambe. Haatanna Canada. Wasaaradda socdaalka iyo arrimaha jinsiyadaha ee waddanka Canada ayaa sheegtay in dib u dhac ballaadhan uu soo wajahay ka howlgelidda araajida dadka doonaya inay tagaan dalkaasi. Wasaaradda ayaa intaasi ku dartay in haatan ay gacanta ku hayso in ka badan 2 milyan oo araaji oo isugu jira codsiyo ay soo gudbiyeen dadka qaxootiga ah, qoysaska doonaya inay ehladooda dalkaasi geeyaan iyo codsiyada dadka xirfadlayaasha ah. Haddaba waxaa keenay dib u dhacan iyo sida uu Soomaalida u saameynayo waxaa warbixintan ku eegaya wariye Duraan Xasan Yare oo Edmonton jooga.
Dib u dhac ayaa ku yimid habsami u socodka codsiyada ama ablikeeshinada dadka soo galootiga ee doonaya inay yimaadaan Canada ama ay helaan sharciyada dalkan. Wasaaradda Socdaalka iyo Arrimaha Jinsiyadaha Canada ayaa sheegtay inay haatan gacanta ku hayso in ka badan 2 milyan oo application, waxaana arrintan welwel iyo wareer ku abuurtay dadka Kanadiyaanka ee u dacwooday dadkooda iyo sidoo kale laynsugayayaasha ku sugan dibadda Canada, kuwaasoo sannado badan safaf ugu jiray sidii ay ugu soo safri lahaayeen Canada. Cawo Xasan waxa ay ka mid tahay howlwadeennada hay'adda Iskerdo oo ka mid ah hay'adaha ruqsadaha u haysta inay qaxootiga keenaan Canada, waxaana wax ka weydiiya waxa sababay dib u dhaca iyo sida uu u saameeyey Soomaalida.
Dib u dhaca qaxootiga imaanaya sababta ugu weyn waxa weeye cudurkan la yidhaahdo COVID-19 oo dunida oo dhan ka dilaacday in March 2020. Taas dib u dhac badan bay sameysay maadaama shaqaalaha IRCC da u shaqaynaysay, most of them ama a lot of them, ay fasax iska ahaayeen. So taas backlog oo weyn bay sameysay, meaning caseska faraha badan oo la diray weli lagama shaqayn. So qaxootiyada weli meelahooda bay joogaan, caseskoodana weli interview iyo caafimaad faro iyo waxyaalahaas oo dhan maysan marin. Soomaalida dalka Canada imaanaya saameyn badan bay ku samaysay backlog on. Qof qaxooti maray ama qof qaxooti yaqaan way iska fahmi karaan, wax aada u dhib badan weeye. Magaalooyinka ama wadamahay joogaan amni kuma haystaan ama sharci daray ku joogaan. There's a lot of people oo qaxootinimadooda lagu dhibaateeyo, kaadharka laga qaato, cuntada laga jarto, meelahay joogaan aysan amni ku haysan. Waa iska fahmi kartiin somebody oo, let's say, 4 sannadood ama 5 sannadood sugaya inay dalka Canada imaanayaan.
Ma ahan COVID oo keliya, sidoo kale doorashadii Donald Trump, dagaalkii Afghanistan iyo sidoo kale dagaalka Ukraine ayaa sidoo kale sababay dib u dhacan dheeraaday, sida uu qabo Xakiin Maxamed Ciise oo ka mid ah ururka Somali Canadian Multiple Service ee magaalada Edmonton.
Dhibaatooyinka laga cabanaya waxaa keenay waxyaalo badan isgaargaaray oo ay ka mid tahay dadkii faraha badnaay oo Maraykan ka soo cararay markii madaxweynihii hore Trump uu qabsaday, ay soo raacday Syria ay dhacday, COVID-19 ka ku xigay, daadna Afghanistan baa dhacday, daadna hadda tan taagan ee Ukraine ah ee wax alle iyo wixii tabar ay haysay laanta socdaalka ee Canada waxaa hadda loo jiheeyey arrinta Ukraine in wax laga qabto.
Qaar ka mid ah dadka siyaabaha kala duwan ku soo galay Canada ayaa sidoo kale sameeyey isu soo baxyo ay ku dalbanayaan in codsiyadooda la tixgeliyo, waxaana dadkaasi ka mid ah Yuusuf Maxamed Maxamuud oo BBC da u sheegay inuu Canada joogay in ka badan 6 sano, balse uusan helin deganaanshaha dalka, taasina ay ku keentay dhibaatooyin la xiriira xagga socdaalka, shaqada iyo caafimaadka.
Aniga waxaa ka mid ahay dhalinyarada xagga Maraykan ka imaaday oo ku magaca dheer Gala Canada. Ilaa hadda waa joogaa, sharci la'aan waa ahay. Marka dhibaatooyin badan, caqabo badana kala kulmay wadanka gudihiisa hadda aad joogo. Waxyaalaha u waaweyn maa kala kulmayna waxay tahay sharci ma haysti. Anoo sharci haysanin maanta wax walba ma qabsan kari, meel lama aadi kari, wadanka kama bixi kari. Mida kale ugu darana ayadana waxay tahay markaa shaqada aado warqad waxaa laysiiyaa oo maxaa layahay work permit la dhaho, oo iga dhacda mar walbo anoo shaqaysana shaqada laga fiijiyaa marka warqadeeda iga dhacdo. Qodobka saddexaadna igu daran waxaa weeye xagga caafimaadka. Kaar caafimaad ma haysti, warqad yar oo qaxooti haysta waxay markaa ka isticmaal waa gaartaa liidhahaa. Dhibaatooyinkaas badan.
Inkastoo Dib u dhacan uu saameeyey guud ahaan dacwad sugayaasha, haddana saamaynta Soomaalidu waa mid ka duwan dadka kale, sida uu qabo Cabdixakiin Maxamed Ciise.
Inagu Soomaali ahaan saameynteenu way ka duwan tahay dadka kale, waayo dadka kale iyagoo dalkoodii jooga ayay codsadaan inay dal kale u dhoofaan oo fiisa ka codsadaan. Marka qofka dalkiisii markuu jooga dee waa qof dalkiisii degan oo shaqadiisii iyo waxbarashadiisi familkiisiiba ku dhex jira. Laakiin inaga khaaska waxa nagu ah waxay tahay khaas dadka banaankiisa wax ku sugaya. Dalkeena inta kasoo tagnay oo dal qurbaaha aan nimi ayaan waxaan rabnaa in waxeenii aan halkaa ku sugno, taasoo keenaysa in qofkiiyo meel iska fadhiya oo aana shaqo haynin ee sponsor sugaya. Marka qofka waqtiga markuu ku dheeraado wuu ka duwan yahay qof gurigiisii jooga oo processkiisi si caadiya u maraya.
Ugu dambayntii, sida la sheegay, dacwadaha uu saameeyey dibudhacan ayaa waxaa ka mid ah dadka lagu dacwooda qaxootinimada, qoysaska iyo dadka xirfadlayaasha ah, waxaana wasaaradda socdaalka iyo arrimaha jinsiyadaha Canada sheegtay inay ku howlan tahay sidii arrinta wax looga qaban lahaa loona fududayn lahaa.
Duraan Xasan Yare wuu mahadsan yahay. Waa tan haatan aan fiirino bal ciyaaro kooban. Benzema ayaa xalay dhaliyey goolka kulanka Real Madrid guusha ay uga gaadhay Manchester City, wuxuuna ka caawiyey kooxdiisa gaadhitaanka finaalka Champions League. Benzema waxa uu barbareeyey rikoorka Cristiano Ronaldo ee goolasha ugu badan xilli ciyaareed, wuxuuna dhaliyey goolkii 10aad ee Champions League. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa laga dalbaday in ay shaqada ka ceydhiyaan tababarahooda kadib guuldaradii xalay kasoo gaadhay Real Madrid oo ay kaga hadheen tartanka Champions League. Waa tahay, haatanna bal aan ka nasanno ciyaarahaas iyo weliba sidoo kale ee wararkii ka horreeyey ee adadka. Haatanna aan usoo noqono khamiis kasta hadahayo kale waxaad dhegeysan jirteen markay goorsheegta ah ay soo gaadho 5 iyo qadar 30 daqiiqo ah barnaamijkii muusiga iyo salaamaha. Maantana waxaan idinku haynaa.
Dhigay geeyo Boorama midan gaaru helay gurmad la hubo waana geeyo bari gabdhiisana gabalyaan garab dhiga jawhar galad buu.
Waa tahay, fanaanka ee heesaha raabka aadka u qaada waa Sharma Boy, kuna caanbaxay ee raabka iyo weliba isagoo oo gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan u heesaya ayaan galabta idin haynaa. Kama madhna iyana.
Malcaamadii aado waa kaxaynad shalay qur-aanka kamaad bixin ya waa gara weydi habeen dambe iisoo yeelmaysa hadda qur-aanka aanad ka bixin. TV baad daawanaysaa ayoo qur-aanka qaybkan kaa kar lahayn soo maa waa lay sheegay xalay inaad xaafaddaa TV ka daawanaysa kaxaynad.
Aab, quraac ma cunin be.
Waa tahay, waa riwaayad iyana calool xumo wadata. Waa riwaayad ka hadlaysa hooyooyinka dayaca ubadkooda ee barnaamijka ayay qayb ka tahay cidda jishay iyo weliba riwaayadaasi dulucdeeda waxaad ku maqli doontaan muusiga iyo salaamaha. Balse intaasi iyo sidoo kale suugaan kale ayaa iyagana barnaamijka qayb ka ah. Aan ku daahrogano Cawaale Yare, waa fanaanka iyo weliba hees ka turjumaysa aroos.
Tahay Cawaale Aadan Cawaale Yare aan kasoo noqono ee heeskaasi. Haatana bal waraaqo kala duwan ayaa maanta miiska ii saaran oo dhalashooyin iyo weliba isugu jira hambalyooyin kale. Waanu gaari doonaa, bal tan haatan gacantayda kusoo dhacday aan ku bilaabo hambalyo dhalasho, maasha Allah, oo farxad ay ku laran tahay baa la yidhi. Waxaa diraya reer Cumar Yuusuf, Ilyaas Cumar Yuusuf iyo Sukayna Cumar Yuusuf iyo Ramlo Cumar Yuusuf iyo Muno Cumar Yuusuf iyo Amaal Cumar Yuusuf iyo Fatxa Cumar Yuusuf iyo Sakariya Cumar Yuusuf iyo Khadeer baa la yidhi Cumar Yuusuf, Toloma Khadar baa laga waday, Hinde Cumar Yuusuf iyo Sudaysi Cumar Yuusuf iyo dhammaan reer Maxamed Yuusuf iyo reer Cali Yuusuf iyo reer Xaashi Yuusuf. Waxa ay hambalyo dhalasho hawada u marinayaan Xasan Maxamed Yuusuf iyo Xabso baa la yidhi Maxamed Ibrahim oo arooskoodu oo aan dhahay oo arooskooda qoreen. Markaas haddana waxay dhaheen oo wiil ugu dhashay degmada Araarso. Waa tahay ee dowlad deegaankaan u malaynaya inay tahay. Intaas ayay kusoo joojiyeen. Waxaan leeyahay soo barbaar. Barnaamijkuna waa muusiga iyo salaamaha. Haatanna bal barta ay bulshadu ku wada xidhiidho ee TikToka ayaa la sheegay inay haatan ay ka mid tahay kuwa loogu isticmaalka badan yahay gudaha Soomaaliya iyo guud ahaan Soomaalida ku nool daafaha dunida. Hase yeeshee dadka isticmaala bartaasi ayaa si ay u helaan dad badan oo ku xidhma bartooda waxa ay danta ay ku khasabtaa in ay ka tallaabaan xuduudaha dhaqanka iyo qiyamka. Mid ka mid a dadka isticmaala ee arrintaasi sida weyn u saameysay waxa uu ka mid ah nin da ah oo ku nool magaalada Muqdisho. Wariyaha BBC da Saxnuun Axmed ayaa ninkaasi ku buuqday hoyga uu ka degan yahay magaaladaasi. Sheekadan ayaana dhex martay, warbixintan ayuu nooga diyaariyay.
Xeebta Liido ee magaalada Muqdisho ayuu ku qoobka ciyaarayaa hees diskow ah oo caan ka ah baraha bulshada. Magaciisu waa Shariif Xussein, da'diisuna waa 58 sano. Maanta waxaan ku soo booqday gurigiisa.
Xaalku aboostumaho ii warrama.
Wuxuu bilaabay adeegsiga barta TikTok sanadkii 2021-kii. Hadafkiisuna wuxuu ahaa inuu wacyigeliyo dhallinyarada si uu uga hago waddada toosan.
TikTok waxaan ku bilaabay macnaha xaalad baa taagnayd oo xun oo aan fiicnayn oo dhaqanka Soomaaliyeed iyo hiddaha aan u fiicnayn, taa inaan wax ka bedelaan u galay horta.
Muuqaaladii ugu horreeyey ee uu baahiyo waxay ahaayeen wacdi, waano iyo nebi ammaan.
Sala calayka subanow nabiyow, sala Allah calayka subanow nabiyow, sayidiina yaal safka adiga ku xiga.
Laakiin markii uu dhowr bil waday hawshaas, waxay ula muuqatay inaysan sii socon karin markii uu heli waayey dad badan oo dhagaysta. Waxa uuna beddelay go'aankiisa.
Markii dheg wax ii dhiga aan waayey, waxa weeye waa inaa ugu gashaa marka meelba say u taallaa loola yaalaa, inaan dhalinyaro isu ekeeyo oo hawshii dhalinyarada aan bilaabay si aan dadka usoo jiito. Waxaan sameeyey waxyaabo mucjizo ah oo iyadoo wacdigayga iyo waanadaydana loo dhigidhigi waaye. Waxaan sameeyey marka shuqul dhalinyaraan sameeyey.
Wuxuu bilaabay inuu iska duubo muuqaallo qoobka ciyaar ah, kuwa uu dadka madadaalinayo iyo kuwa riwaayado uu jilayo.
Tusbixiina waa qarsaday, garkii waxa weeye waa xiiray, sarwaal aanan gashan jirin oo 30 sano iigu horreysay waa isku taagay, jiinisa suuqa ka soo gashaday. Hawshii aan bilaabay marka disco, danza, dhaanto, jinestico, alaab baan isku xirxiray.
Waxay u muuqataa Shariif inuu hirka la dabaashay oo ay hogaamisay tirada dadka ka falcelinaya muuqaaladiisa.
Ayaa nuur alcayni, ayaa khayr alkulli, ayaa baab alfaatxi, yaa rasuul Allah.
Inta uusan bilaaban TikTok-ga, Shariif waxa uu ahaa nin daaci ah muddo 30 sano ah. Intii aan joognay gurigiisa, wuxuuna tusiyey halka ay ugu kaydsan yihiin kitaabada diiniga ah ee uu raacan jiray. Qaar ka mid ah ayuu soo bixiyey si uu noo tusiyo.
Nasaa'ix diiniya way asna waa la akhriyaa oo niyaddan macnaha inaysan sii tarax tegin anuu akhriyaa. Nidaam salaad iyo cibaadu ka sheekaynaya, kaasna kii hore weeye, munaaqibkii weeye. Kana waxa weeye dhiibatul qaraa la yidhahdaa, ammaantii nabiga weeye.
Dad badan oo faallo ka bixiya muuqaalada Shariif waxay ku dhaliilaan inuu yahay nin ka leexday dhabbadii wanaagsaneed ee uu bilaabay inuu dadka ugu yeero. Laakiin Shariif wuxuu aaminsan yahay in tani tahay waddada ugu dhow ee uu da'yarta wax ugu sheegi karo.
Isku xisho, ilaah waa dhimanaysa, ada yeeraysa, maanaa ma og inaan dhimanayo. Weligeyna wax ma dilin, wax ma ballaqaysan, intaana waa dhex taagnaa carrada, dhiig binu aadanna ma gelin.
Malaayiin Soomaali ah ayaa adeegsada baraha bulshada sida Shariif oo kale, laakiin waxay u muuqataa inay ku talax tageen adeegsigooda, iyaga oo mararka qaar ka tilaaba waxyaabo qiyam u ah bulshada iyo naftoodaba. Saxnuun Axmed, BBC.
Waa tahay Saxnuun, waa mahadsan yahay warbixintaas ayuu noo diyaariyey. Barnaamijka muusiga iyo salaamaha ayaad dhegaysanaysaan. Bal warqadan haatan gacantayda ku jirta, magacaygu waa Qadar Sugow Salaad oo jooga Beled Xaawo. Waxaan salaamayaa asxaabtayda oo kale ah Xabiibo Salaad Jilicoow, Bashaar Salaad Jilicoow, Cabdicasiis Sugow Salaada, Basra Sugow Salaada, Falxada baa layidhi, Cali Daahir iyo Daa'uud Cabdulaahi Warmooge, Maxamuud Mukhtaar Geedi, Falastiin Khaliif Yuusuf, Aadan Faarax Farasle, Iraan Iraad baa layidhi, Ayadhiin Xasan iyo sidoo kale Cabdisalaan Kajooja, Jaamac Maxamuud Xirsi, Xuseen Maxamuud Maxamed Guleed, Faarax Axmed Cabdulle. Dhammaantood ayaan salaamayaa ayuu soo qoray. Waa tahay, haatanna bal aanu markana sugaantii dib ugu noqono. Waxaan soo qabanayaa mid ka mid a heesaha uu ku luuqeeyo fanaanka daada yar ee Sharma Boy oo weliba ku caanbaxay heesaha raabka. Heeskani waxa uu ku ammaanayaa gabdhaha Soomaaliyeed.
Geyan xamaray gaadhi Muqdishay, Garbaharidhay geesiyad xigtay, gudubka hablaha goosha bay dhabay, gobta dhaladkee Hargeysa gashay, gaari guri ceelgeeya Jigjiga. Geyan xamaray gaadhi Muqdishay, Garbaharidhay geesiyad xigtay, gudubka hablaha goosha bay dhabay, gobta dhaladkee Hargeysa gashay, gaari guri ceelgeeya Jigjiga. Gashaanti lahuba Galgaduud bay ka timid, gaarisan ku qadin qurux goob la tagin, gabdhaha Hiranay guusha agtaal, gabasima qurux Kismaayaan go'ayn. Gashaanti lahuba Galgaduud bay ka timid, gaarisan ku qadin qurux goob la tagin, gabdhaha Hiranay guusha agtaal, garbasima qurux Kismaayaan go'ayn. Iga gadan kuwa Garowe, iga gadan, iga gadan kuwa Galinsor naga badan, iga mudan amaan gaara kuwa gada looma galo, geesiyaasha Galmudug. Iga gadan kuwa Garowe, iga gadan, iga gadan kuwa Galinsoor iga badan, iga mudan amaan gaara kuwa gada looma galo, geesiyaasha Galmudug. Jawhar galad buu guuleena dhigay, geyo Boorama midan gaaru helay, gurmad la hubo waana geeya bari, gabdhiisana gabalyaan garab dhiga. Jawhar galad buu guuleena dhigay, geyo Boorama midan gaaru helay, gurmad la hubo waana geeya bari, gabdhiisana gabalyaan garab dhiga. Geyan Mudugay goobgobi dhashay, ugax weeye rob gufaacada dhigay, ilac galac yiri gudgudaha da'ay, gisaha dunida isugee dhammaan Galmudug baan haween gaari karin.
Waa tahay fanaanka daada yar ee Sharma Boy. Aan kasoo laabano asxaab kala duwana. Waxaan filaya hadda waxay isweydiinayaan, Faadumo, fanaaniintii yararada waa tan ciyaartay, bal haata iyo kuwii dhexe weliba talow fanaaniintii hor hore dad badanna aad ay xiiseeyaan, waa ogahay oo haatan barnaamijka qaarkood wayba ku sugayaane. Bal markan waxaan idiin soo qabanayaa waa Saara Axmed iyo sidoo kale Axmed Mooge, mid ka mida kaalmahooda suugaanta.
Adigoon qamuumiyo qandhayo bukaan qabin umay quudkana. Aqalooda admiga sida biciidka qudhaaciyo weheshada qalbiyo ay. Adigoon qamuumiyo qandhayo bukaan qabin umay quudkana. Aqalooda admiga sida biciidka.
Qudhaaciyo weheshada qalbiyo ay didiidayaha qabowgii qarqarhaya milicdii, didiidayaha qabowgii qarqarhaya milicdii, qarsanaya hawlaha, qarsanaya hawlaha. Kugu mudantay, kugu mudantay qodaxaduna, kugu mudantay, kugu mudantay qodaxaduna, qalbigaagu mehel jiro. Qoraansi eegmadu, qoraansi eegmadu, qoraansi eegmadu, qoraansi eegmadu, baahida maqaada, baahida maqaada, baahida maqaada, baahida maqaada.
Waxaa jaqarawey iyo hadal duunay qotodiisu dheerte. Halka qaada oote waxay qooni gaadhoy la qardoofay badana. Waxaa jaqarawey iyo hadal qarsoonay qotodiisu dheerte.
Waa tahay, aan kasoo noqono Saare Axmed, Allah u naxariistay, iyo Axmed Mooge dhammaantoodba. Barnaamijka ayay qayb ka ahayd. Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan usii siqaynaa. Haatanna bal anayaga warqadan ee dhambaalkan isoo gaadhay. Asalaamu calaykum daadiyaha barnaamijka muusiga iyo salaamaha ayaa la yidhi. Wacalaykum asalaam. Waa hambalyo aroos oo farxad leh. Waxaa diraya dadka kale ah adeer Cabdifataax Farasle, adeer Axmed Farasle, adeer Cabdideeq Farasle, adeer Bashiir Farasle, eedo Khadaro Farasle, eedo Dahabo Farasle iyo eedo Farxiye Farasle, eedo Cadar Farasle iyo eedo Aamine Farasle iyo waxaa la yidhi Aadam Faarax Farasle, Jaamac Maxamuud Aadam, Cabdicasiis Maxamuud Aadam, Nuur Maxamuud Aadan. Dhammaan dadkani iyo kuwo kale jooga baa Soomaaliya, UK, Turkiga, Maraykanka waxay hambalyo u tirayaan Shamsudiin Sheekh Maxamed Diiriye iyo sidoo kale marwadiisa qaaliga baa layiri Ridwaan Maxamuud Aadan oo arooskoodu ka dhacay magaalada tan Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii. Ducada waa xaggeena BBC. Isku waara, wad kheyr qaba ee kala hela, weligiin isla jooga, iskuna ciraysta. Intaasi waxaan u malaynayaa inay kaafido. Waad mahadsantihiin. Ee barnaamijka muusiga salaamaha ayaanu dhegeystayaal qaybihiisi dambe usii siqaynaa. Bal heesihii waad soo aragteen, sidoo kale sheekooyin xiise leh iyagana ama cajiiba waad aragteen. Haatana bal dhanka qosolka aan usoo leexano oo cabaar bal aan idinka qosolsiino, inkastoo riwaayadani ay xoogaa caloolxumo tahay. Riwaayadan waxa ay qayb ka tahay barnaamijka muusiga salaamaha. Waxa weeyaan hooyo ee caruurteedii ka tahriibtay ama ubadkeedii dayacday, waxaana jilaya qaybtan ayar aan kasoo qaadanay jilaa Deeq Maroojiyo, waa jilaa reer Burco, iyo sidoo kale Muruq iyo Murqaan aan dhehe, labaduba waa jilayaal reer Burco. Marka bal nala dhegeysta qaybtan yar.
Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Wallaahi waa 8dii subaxnimo, carruurtii malcaad waa kaabsa. Marwa, aabe, kac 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 kac, ma qaybteen qur-aankii?
Aabo.
8dii subaxnimaa la joogaa, kowdhe malcaamadii aado waa kaxayna. Shalay qur-aanka kamaad bixin ya, waa gara weydi. Habeen dambe ii soo yeyn maysa hadda qur-aanka aanad ka bixin. TV baad daawanaysaa oo qur-aanka qaybkan kaa kar lahayn soo maa? Waa lay sheegay xalay inaad xaafaddaa TV ka daawanaysa. Kaxaynad.
Aabo, quraac ma cunin be.
Quraacda tiida dhashadeed ka taariibtama quraac baan haya anigu.
Hooyo taariikh laakiin ani.
Kaalay kaalay, eeg, waa taas. Maxay leedahay? Na maxaad leedahay?
Aabo, gaajanayso.
Gaajaan haysaa. Markaa manay cunaysaa dee tiidii dhashayd ka taariibtee. Orda orda, sacaha yar maarta. Sacaha yar marka break timeka ku saydhiya oo wixii yaraayo malaashaankaa ku iibsada. Muxuun baan idiin sii karinayaa dee anigu saan idiin gala garan maaye tiidii dhashayd ka taariibtee. Ka gasho kabahaaga war inanta kaxeeya wax weeye gasho kabaha gasho. Waan idiin ducaynayaa haadhe. Waan idiin soo ducaynayaa. Waa barakoobaysaan oo niyaddaa ka dhargaysaane. Intay meelun idiin gelayso tiidin dhasha. Kolley maalin dhaweed waxaa laygu lahaa lacagtii orod aabe si un bay noqonaysaa qur-aanka laakiin barta barta qur-aanka barta ya oo gabadhida iska ilaaliya dee. War inanta gacanta qabo, inanta gacanta qabo, inanta gacanta qabo, ka ilaali gabadhida.
Waa tahay, riwaayadaasi aanu kasoo noqono. Haatana bal warqadan aan fiiriyo, waana gabagaba barnaamijku. Wuxuu yidhi: "Assalaamu calaykum, waa aad baan ku salaamaya daadiyaha barnaamijka muusiga iyo salaamaha," buu yidhi. "Waa Aadam Faarax Farasle oo jooga," buu yidhi, "magaalada Caabuduwaaq. Waxaan halka ka salaamayaa," buu yidhi, "asxaabta kale ah Naciimo," buu yidhi, Nimcaan aan dhehe Cabdulaahi Nimcaan Cabdulaahi Maxamed Daahir Maxamuud Muuse iyo Cabdiyare Sheekh Cali Cabdicasiis Aadan Iraad Aadam Cali Iraad Aydiin Xasan Nimco Cabdiraxmaan Yaasiin iyo Fadxiya Maxamed Xasan. Dhammaantood waa asxaabteeda. Waxaan leeyahay salaamullah, buu yidhi. Sidoo kale dhegeysta kale oo weliba qeybteena Facebook ee BBC Somali noogu soo qoray tahniyad ayaa isna halkan aan rabaa inaan ka akhriyo, waan israacin doonaa maadaama aan gabagaba ku jirno. Magacay wuxuu yidhi: "Magacaygu waa Xuseen Maxamed Caafey oo jooga magaalada Baydhabo ee gobolka Baay." Wuxuu yidhi: "Waxaan halka ka salaamayaa daadiyaha barnaamijka muusiga iyo salaamaha. Waxaan kaloo salaam u dirayaa," buu yidhi, "aabahay macaan, aabe Maxamed Caafey Cali iyo walaalahay oo kalea," buu yidhi, "Aadan Maxamed, Nuur Maxamed, sidoo kale Iftiin Maxamed, Saadiq Maxamed, Sataar Maxamed, Sahra Maxamed, Range Maxamed iyo Cabdi Maxamed," wuxuu yidhi, "Ukaash Maxamed, Bela Maxamed, Khadiijo Maxamed, Abubakar Maxamed, Cusmaan iyo Usma," buu yidhi, "Maxamed, kuwaasi oo kala jooga," buu yidhi, "magaalooyinka Muqdisho, Baydhabo iyo Baraawe. Waxaan leeyahay," buu yidhi, "farxad iigu noolaada." Waxaan leeyahay aamiin, aamiin, ha kugu noolaadeen insha Allah farxaddaasi. Cabdisalaan Kajooje oo isna Galdogob ka soo qoray fariintan wuxuu yidhi: "Waxaan halkan ka salaamayaa, salaana u marinayaa labadayda waalid," buu yidhi, "oo aan aadka u jeclahay, hooyaday macaan," buu yidhi, "Xaawo Maxamed Goodir iyo aabe Cabdulaahi Yaasiin Kajooje. Dhammaantood ehelka iyo qaraabada iyo asxaabta waxaan leeyahay jimco wanaagsan, ciid wanaagsan." Waa tahay, weli ciidkii ku jira. Ciid wanaagsan ayaan anaguna ku leenahay, jimco wanaagsan sidoo kale. Waa tahay, haatana bal aan soo qabto. Maanta waxaa isweydiinayseen rag unbaad soo daynaysay, bal haatan gabdhaha codkoodii ee weliba fanaaniinta Farxiya Fiska iyo heesteedii "Aniga Ayaa Ku Jecel", I love you. Dhegeysi wacan.
Waa tahay Farxiyo Fiska iyo heesteedii I Love You ayaan ku oran lahaa. Codkaasi halaasiga waxaan malay dad badan inay madaxa la sii luxayaan haatan oo madaxa ayba sii ruxayaan. Aan soo qabta warqadan, waa Arwaax Xaashi Samatar Maalin oo jooga Gurceel, Galmudug, Soomaaliya ayuu yidhi. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ee faamilkayga buu yidhi, reer Xaashi Samatar Maalin, Axmed Xaashi Xiirey Samatar, Mahdi Xaashi Xiirey Samatar, Gallad Xaashi Xiirey Samatar, Deeqo Xaashi Xiirey Samatar, Luul Xaashi Xiirey Samatar, Shariifo Xaashi Xiirey Samatar, Dahabo Xaashi Xiirey Samatar, Hooye Xalaawi Cilmi Nuur Jaamac iyo sidoo kale Ebosteyo Boos Maxamed Warsame, Kafeeye Daahir Nuur Samatar, Fadxiya Cali Karaar iyo caruurteeda waa Cabdiraxmaan Dicdic iyo Cabdi Xafiid Cabdinuur, Arwaax Xaashi Samatar, Iqtarib baa la yiri, Arwaax Xaashi Samatar, Maxamed Calas Maxamed Kulanleh, Fartuun Calas Maxamed Kulanleh iyo dhammaan asxaabta. Waxaan leeyahay buu yiri khamiis wanaagsan, jimco wanaagsan. Waa tahay, warqadan iyo magacyadan dhowr goor oo horena way igu soo noqdeen. Waxaan u malaynayaa aada u jecelyihiin faamilkiisa markasta Arwaax Xaashi uu salaamo. Waa tahay, haatanna bal qaybihii dambe ayaanu taagannahay, dhanka ee farsamada ayaan haatanna u baaqaya iyo mid ka mid ah suugaanta.
I love you, I love you, love you baan ku oran lahaa, laabtaydan ku gelin lahaa. Love you baan ku oran lahaa, laabtaydan ku gelin lahaa. I love you, I love you, love you baan ku oran lahaa, laabtaydan ku gelin lahaa. Love you baan ku oran lahaa, laabtaydan ku gelin lahaa.
Waa tahay, Farxiya Fiska iyo heesteedaas I Love You baan ku oran lahaa. Intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii muusiga iyo salaamaha. Anigoo Fahamid Xadar Yuusuf ayaa idinla socodsiinayay. Tan iyo barnaamij kale intaan ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadiino.